Xaaladeeda maalinba maalinka ka dambaysa caafimaad way kasii daraysa. Ninkiina markaas wuxuu ku bilaabay dhib, aflagaado, inuu u gacan qaado, inuu dhibaateeyo gabadhi. Marka dhowr jeerba waxay ku tiri: "Maxaad ii dhibaataynaysaa? Anaaba xanuunsanaye, maba xamili karaya dhib iyo dagaale. Dee ma iska kay furta haddaada i rabin?" Anugu wuxuu yidhi: "Kuma furaya. Haddaad aduu furiin rabtid ama dhibkayga unbad xamili oo gurigayga unbaad ku noolaano, sidaas unbaan kuu ciqaabay, ciqaabtaa unbaad ku jiri. Haddaadan rabin soo maaha dhibkayga iyo mushkiladayda, orodoo maxkamada tago, furiin dalba adigu." Gabadhi marka gabadhan ka sareysa ee dariska yihiin ee Faatima la yidhaahdo bay dhowr jeer arrinka iyo dhibaatada haysata ay u sheegto, tiri: "Ninkaygu wuu isbedelay, wax ku dhacay ma garanayo, inaan kala tagnuu rabaa, laakiin anugu waan jeclahay, inaan kala tagno ma rabo. Isagu laakiin wuxuu u egyahay qof aanan idoonayn oo kala tagga raba, mana doonayo isagu inuu furiinka ila soo doontay. Wuxuu doonayaa inaan anigu maxkamadda tago oon dalbado furiin khuluc ahoo wax walba aan uga tanaasulo, laakiin ma garanayo sababta." Halkaasay sheekadii u maraysay. Gabadhii way xanuunsatay, xanuunkii baa kusii siyaaday. Gabadh ay saaxiib yihiin oo yani isyaqaaneen malaha markay wax baran jireen, meelahaas ay isku yaqaaneen oo isbitaal ka shaqaysa, bay gabadha xaaladeedii uga warantay. Way tiri: "Waan xanuunsanahay oo sidaas iyo sidaasaan u xanuunsanahay." Gabadhii waxay tiri: "Markaa sida aad sheegaysid, yani xanuun weyn baad dareemaysaa, kaliyaha, sanbabada, beerka, wadnaha, in lagaa baadhaad u baahan tahay. Isbitaalka aan ka shaqeeya," waxay ku tiri, "imow, baadhitaano nooc kastaa laguu samaynaya, anaana kaa caawinaya, jawaabaha iyo wax walbana hadhow kuu akhrinaya." Haye, way isla soo ballameen. Ninkii Raayid ahaba hameenkii yimid. Gabadhii waxay tiri: "Waxaan rabaa berri isbitaal hebel inaad igeysid, gabadh saaxiibaday ahaa oon isnaqaano baa ka shaqaysa, hal mar bal jawaabaha in iyadu si fiican iigu akhridaan rabaa." Wuxuu anigu berri waan mashquulsanahay, jaanis kuuma hayo. Dhib malay tiri, marka aabahay baa igeynaya, aabiyo hooyaan wici, aabahay hooyadii baa isbitaalka igeynaya, ama walaaladay, gabadha walaaladeed baa magaalada jooga. Haye, wuxuu yidhi: "Dhib male, ama reerkiinu ha ku geeyaan ama anaa beri dambe ku geynaye, iska seexo." Way iska seexatay. Ninkii wuu fikiray, gabadha hadday isbitaal aado oo lasoo ogaado inay keliyaha eber ka tahay, waxaa laleeyahay gabadha way xanuunsan tahay, keliyahay eber ka tahay, waxaad geen jirtay dhakhaatiir ma ahayn, gabadha waa in keliyaha laga dhaqaa, gabadha waa in keliyaha laga bedelaa, hawl baan dhex gelaya. Haddaan idhahdo xilligaas ma raba gabadha, anu waan furayaana, waxaa laleeyahay ma furi kartid. Hadduu xataa yidhahdo waan furayaa, fur baa laleeyahay, nafaqadeediiyo mu'akharkeediina keen. Lacagtaasaaba marka dee wax badan u goynaysaba, lacagtaasuu diidayaa marka inay ka baxdo. Mu'akharkan baase qaar fara badan oo gabdhaha Carabta ka mida lagu xujeeyo ninka guursanayaba mushkilad buuba ku noqdaaba gabdhaha. Meherka intaa yaru marka hore ninku bixinayo in laga qaadaaba wanaagsan. Intan dambe lagu qoray laleeyahay dad gabadha ama nacdiid ama bilaa sabab ku furtid, lacagtaasi lacagtaasaad bixinaysaa ee la qoranayo, hadhow gabdho badan bay waxay u keentaaba mashaakil iyo masiibooyin. Ninkii siduu u fikiraya, habeenkii miyuu seexdaaba, hurda miyay kusoo dhacdaaba? Walaalkiiba wacay, muriid mooyin isagu de ma la taliyo kaluu leeyahay, la taliyihiisii khaaska ahaaba wacdo. Wuxuu yidhi: "Dee baxar baa ku jira, gabadhii isbitaal bay u socotaa berri, inay kaliyaha ka xanuunsan tahayna waa lasoo ogaanayaa, maxaan sameeyaa, xaggee joogtaa?" Wuxuu yidhi: "Way jiiftaa, qolkeeda jiifkay ku jirtaa, anaa kuu imaanaya." Raa'idkii, waxaan leeyahay muriidkii, gurigii Raa'id buu yimid. Qolka fadhigaa la fadhiistay, waa la sheekaystay, waa la sheekaystay, waa la fikiray, labadoodii shaydaan saddexdoodii say u sheekaysanayeen. Wuxuu yidhi: "Waaban dilaynaaba gebigeedaba, kabo baan kaga siinaynaa, meydkeedana waan qarinaynaa, hameenimaan soo tuuraynaa. Kadib subaxii wac reerkooda, gabadhi way xanuunsan tahay, guriga taga dhe, gurigii oo isku qasan taxadiyo fooq oo lacagtii dahabkii la xaday oo adduunyadu khariban tahay, reerku ha yimaadaan." Kadib gabadhii waa la waayay. Gabadhi marka la waayo, anaa, wuxuu yidhi, gabadha aabaheed si tartiiba uga dhaadhicinaya gabadhii inayna cidina afduubanin, tuugana aynan waxba yeelin, iyadoo ay nin la baxsato. Sheekadii buu yidhi, sheekadaasaan uga sheekayn doonaa. Wixii la dhihi lahaa hadhow iyo guriga sidii loo geli lahaa iyo wax kasta, lacagtii dahabka meesha lagu qarin lahaa, wixii oo dhan marka laga fikirayo meel la dhigay, baa gabadhii xanuunsanaysa qolkeeda jiifka ku jirto, sariirta iska hurdaa loo yimid. Midna lugihii wuxuu qabtay marka iyo gacmahoo dhulku ku nabay, midkii kalena ceejuu ku dhagay. Gabadhii sidii loo hayay loo hayay, way dhimatay. May dhimatay, may suxday, ma ogday dhaqdhaqaaqay wax walba markay daysay, qiyaaseen marka inay dhimatay, baa lasoo qaaday. Waxay yidhahdeen marka bac intaan ku ridno, jawaan ku gunudno, baan webiga kusoo tuuraynaa. Waxay yidhahdeen hadday suuxsan tahayna seen ku kala garanaynaa inay nooshahay in kale? Armay suuxsan tahay, armay hadhow soo noolaataa, ma jawaanka laga furfuraa, dad armay caawiyaan, inagoo dhexda sii wadna armay nagu toostaa. Haye, way taataabteen, way dhimatay, malaha way nooshahay, malaha wadnaheedu wuu yar dhaqaaqaya, malaha waaba la qaaday gebigeedii, musqushaa la geeyey, mindi baa lagu boobsiyey marka gabadha si loo sii hubiyo inay dhimatay. Mindidii bay gabadhii ku boobsiyeen, ku celceliyeen. Markay xaqiiqsadeen inay dhimatay oo desay mindi ugu wadeen ay mustaxiil tahay inay noolaato, baa bac lagu riday, jawaan baa lagu riday, jawaan kalaa lagu xiray. Ninkii muriidkii gaadhigiisi baa lagu qaaday webiga meelaha uu maro, biyo mareenka dee webiga meelaha uu wax lagaga tuuri kara, laakiin de wixii lagu tuuro webiga uu la sii tegayo iyo xaasyada cunayaan, halkaasaa gabadha meydkeeda lagu soo tuuray. Guriga baa lagu soo noqday.
Gurigiiba waxaa lagu bilaabay marka dhaqitaan musqusha. Marka meel kale guriga dhiig kagama halaabin. Musqushi baa la dhaqay, la dhaqay, la nadiifiyay, dhala marka laga dhigay baa waxaa la sameeyey gurigoo dhan la isku qasay. Marka alaabtii la kala tuurtuuray, barkimaha kala tuurtuur, armaajadii dahabkii lacagta ku jirtay baa la furay, wixii oo dhan baa la qasay. Gabadha marka la dilay xataa dahabkii xidhnayd waa laga furtay, lacagtii dahabkii Muriid gurigiisa lagu soo qariyey. Gurigiina inta la isku qasay, la qasay, buu Muriidna gurigiisii iska aaday, Raa'idna wuu iska seexday. Subaxi waagu markuu bari, Raa'id wuu soo kacay, quraac buu samaystay, kafey buu cabay, wuu qabaystay, wuu labistay, shaqadiisii buu iska aaday, wa kaana shay-an lam yakun. Kii kalena gurigiisii buu tegay, habeennimadii uu iska seexday, subaxii halkaasuu ka shaqo tagay. Raa'id markuu intuu sidaa u baxay gurigu uu shaqo tegay, shaqadiisii tegay, buu gabadha hooyadeed wacay. "Gurigii baan kaga soo tegay," buu, "raqaad way xanuunsan tahay, ha loo tago." Waalidiinta markaasi waxay yimaadeen gurigiioo dee la isku qasay, gabadhiina ayna joogin. Ninkii Raa'id ahaabaa waxaasoo dhan ka sheekeeyey. Raa'id markuu waxaasoo dhan ka sheekaynayo, Muriid war iyo wacaal ma hayaba isagu, in la kashifay iyo in sheekadii la ogaaday waxba ma oga. Raa'idkiina Muriidkiina waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, "Marka adaa ka dambeeyey xaaska walaalkaa in la dilo, adiga walaalkaabaana isla dilay, isku dembi baadna tihiin." Dee meydka way isla dileen, midiyaha meydka way isla qariyeen, way isla soo tuureen, fikradda isagaa keenay. Gabadha markay ceejineen, midna dhulkuu ku nabay, midna cunuhu hayay, waa isku dembi, 50-50 bay u kala qaybsadeen dembigii. Ninkii Muriidaha wuxuu waxaas anu shaqa kuma lihi, ninkan isagaa xaaskiisa qabay, isagaana dilay, anu waan caawinaya bas. Raa'idna wuxuu yidhi, ninkan isagaaba horta talada keenayba, talada in gabadha la dilo ah isagaa keenay, taladiisa baan anu gabadhan ku dilay. Hadduuna isagu ila talin lahayn, hadduuna taladaa xune qaabka daran isiin lahayn, anigu gabadha maba dileenba. Adaa xaaskaaga dilay, adaa igu yidhi dil, is eedeeyaa la yidhi weligiinba. Dee labadii nin gurigii baa la keenay. Qaabkii ay jariimada u galeen, gabadha meeshii hurdayay, siday cunaha u qabteen, siday musqusha u geeyeen, wixii oo dhan markay jileen, laba gabadha meydkeediina waa la waayayaa. Mayaxaas baa cunay, meelo kale miyuu aaday, ma garanay, waa la waayay gabadha meydkeedii. Dee xilliga gabadha meydkeeda la raadinay midda kale waa goorma? Dee waa xilli dee 10 beri, dhowr iyo 10 beri kadib ah, sababtoo ah marka aabbuhu looga sheekaynaya gabadhiisu inay gabadh xun ahayd ee hooyadu marka aamini waayeysaaba 8 beri kadiba. Xilligii cusbaa dilku lama ogaanin, lama raadinin. Marka gabadha meydkeedii labadiina waa lasoo qabtay. Markay wax walba mataleen, maxkamadaa la geeyey, icdaam baa lagu xukumay labadoodiiba. Sababta waxaa lasi 100% bay dembiga labadooda u qaybsadeen. Labadiina saasaa icdaam loogu xukumay. Gabadhii yarada miskiintahaydna sidaas bay ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee. Gabadhaas marka hadda waxaa galaaftay oo sababtiisa ay u dhimatay baan dhihi karnaa walaalkan shaydaanka ee talada xun la wareegaya kasakow, meherkaas faraha badan uu gabadha aabaheed ninka ku qoray, uu yiri, "Haddaad berri ka maalin gabadhayda nacdo, haddaad furto, haddaad yacni qalad yar ka geshid, waad ii furaysaa, laakiin lacagtaasaad bixinaysaa." Lacagtaas faraha badan ee mu'akharka laleeyahay marka Carabtu waxay ugu qoraan nimanka gabdhahooda ka guursanaya si berri ka maalin ninkani uuna u fududaanin oo gabadhan uuna u furin oo gabadha uuna ugu degdegin. Laakiin gabdho fara badan baa waxay u dhintaanay god u galaanba meherkaas faraha badan dartii. In yaroo mehero sida Soomaalida ma iska samaystaan $2,000, 3,000, 4,000 oo afka baarkiisa oo ina cidna isa siinaynin. Ilaa nin Soomaaliya oo gabadh meherkeeda bixiyey waa 1% baan dhihi karaa ama 2%. Waxaa laleeyahay gabadha waxaa lagugu meheriyey $10,000 ama mathalan 1,000 ama mathalan $100 iska dheh, shan geela, lix, cid siinaysaa ma jirto, way iskaga lahaanaysaa ilaa qiyaamaha. Haddii la isku dhaco, la isku xanaaqo, gabadhii waxay leedahay, "Nin anugu kuma rabe, iska kay fur." Wuxuu leeyahay, "Meherkaagii cafi, waan kuu cafi, yaaba awalba usoo wadayba, waan kuu cafiyey," leedahay, "meherna kaama doonayay, iska kay fur." Wax mu'akhar iyo muqadam iyo mashaakilka iyo mushkiladahaas iyo wax meher ku saabsan, dhib meher ku saabsan dadka Soomaaliyeed ma qabaan. Inkastoo ragga dhib ku tahay, dee meherkan gabdhaha la siin layahay raggay dhib ku tahay oo dayn ku tahay, iyagay u taalaada, iyagay dhib ku tahay. Laakiin anagu haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, wax mashaakil iyo masiibooyin iyo mushkilado meher ku saabsan ma qabno, alxamdulilah. Halkaa markay malas sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelka subscribe, videogan waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillah, maca salaam.